Mana aha inaan qofku weerarayo, laakiin qofku hadduu khaldan yahay oo siyaasadiisu khaldan tahay, dee waan sheegayaa. Taasu ninka ay dhibaysana, I don't care, anigu danka meli. Ogaadayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku jirto. Itoobiyana waan ka hadli doonaa haddii Alla. Waxaan ku horraynayaa arrinta Ogaadayaan ku horraynayaa. Maalmahan kale waxaa shidnayd odayaal ka hadlay magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen, odayaashaas oo lagu khasbay inay dhahaan Soomaali ma nihin. Waxaan rabaa inaan dib idin yar celiyo intaana arrintaa gelin. Shakhsiga siyaasadda gobolkaa la socday ee xogogaa leh, ama Soomaalida ka ha ahaato ama ta gobolka u dhalatay ha ahaato, waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay in uu waxa aan ka hadli doono runnimadiisa iyo xaqiiqnimadiisa inuu qiri doono. Itoobiya inta ayayna haysato, waxaan u malaynayaa 100kii habeenaaka wax yar bilaa ka dhiman ilaa wakhtigaa Itoobiya ayna qabsatay ilaa wakhtigaa maanta ah. Waddankaa waxaa ka socotay iska caabin iyo dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa laba saddex qodob: mid dhul, mid diin iyo mid dhaqan. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Diin buu ku salaysnaa oo Itoobiya ama Abasiiriya nimanka la yidhaahdo oo Tigree iyo Axmaaraha isku diin ma nihin. Dhaqan buu ku salaysnaa oo dad Soomaali ah oo dhaqan leh oo islaan ah oo diin leh oo meel ku ororaynahay. Diin buu ku salaysnaa oo dad islaanaynu nahay. Wuxuu ku salaysnaa dhul oo dhulba Itoobiya nagu haysatay. Intaasu intii ay socotay ee hawshaasu socotay, Itoobiya waxaasaynu isku diidanayn, ismana oggolaan doono. Ninkii aaminsan hadda waa la heshiyo sidaas arrintu ahaanoona habeen madow oo gudcura baad socotaa. Inta Itoobiya ay waddankeenna joogto, iska caabintu way soconaysaa, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye jidhkeennaa isdiidan oo dhaqankeennaa isdiidan oo dhulkeennaa isdiidan. Intaasoo hadday isdiidan yihiinna riisanaynu ku heshiin karna ma jiro. Waxaan rabaa inaan arrin galo. TPLF wakhtigii ay waddanka qabsatay 1991-dii wixii ka dambeeyey, maalinba nin baa laynoo keenaa. Ninka laynoo keenana dibaddaa laynooga keenaa. Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa waxaynu inagu keensannay oo ONLF ku soo baxay codkeeda jiray baan u malaynayaa. Waana ta keentay 14 urur inta la sameeyey in la yidhaahdo dadkan dagaalamaya hal qabiil bay u badan yihiin, iyaga minority ha laga dhigo. Tiina way socon weyda. Markii u dambaysay Cabdinajiid iyo ninkii Ciidda Daahiraha iyo waynu isla ogeyn. Ciidna jeel baa aakhare loogu diray, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda xafiiskeeda ayaa lagu toogtay oo niman Ogaadana ku toogteen. Nin walba oo gumaysiga la socda oo gumaysigu uu soo dirsaday, dadka gobolkaa deggan Axmaarka siduu yahay bay ula dagaalamahayeen. Waana xaqiiqda dhabtaa, wayna socon doontaa. Arrintaasu ma arrin innaga nagu bilaabatay? Maya, waa arrin ka horraysay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam adduunkan hadda bini aadamka ku nool ee la keenay qofka ugu mudan buu ahaa, ee ugu khayr badan, ee ugu yacnaha ugu wanaagsan buu ahaa, oo rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana adeeradii markuu reer Bani Israa'iil la dagaalamayay ay jaajuusinahayeen oo la socdeen. Jaajuus ma la waayayaa? Maya. Xornima inta ay jirto ama iska caabin ay jirto caalamka kale hadda aan ku nool nahay, example markaan u soo qaato waddanka Algeria la yidhaahdo, 1.5 milyan baa Faransiiska ku nool. Waa dadkii dadkooda laynhayay ee na ka dhigay. 1.5 milyan bay dadkaasu jaajuusiintu iyo gumaysigu ay dileen. Faransiiska baa hore usii qaaday si aan waddanka loogu laynin. Adduunka kale marka ummad iska caabin ama gumaysi iyo gumaysi diid weligood iyo allood jaajus baa jiray. Gumaysina wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule, qayb iyo xukun wax la yidhaahdo buu yuu isticmaalaa. Taasuna way jiraysaa, waana Nolosha gumaysigu waxa ay ku jirtay oo ku cimri dheeraysanayo. Haddii ay dhici lahayd dadku inay isku hal wadda maraan ama xumaan qaataan ama nabad qaataan, meel bay ka soo baxayaan. Laakiin gumaysiga wuxuu isticmaalaa inuu dadka kala qaybiyo. Bini aadamkuna isku mid maaha, aqliguna ka sinayn, garashaduna ka sinnayn, waddaniyaduna ka sinnayn, dadnimaduna ka sinnayn. Taasaa waxay keenaysaa in la helo kuwa nugul oo u nugul gumaysiga waxa uu rabo. Intaa nin ee la soo magacaabay ee meeshaa yimid, arrintan waxay nagu bilaabatay wakhtigii, waxaan u malaynayaa, ninkii la odhan jiray Lugbuur wakhtigiisii. Waxa aan xusuustaa oo aan dhegaystay gabadh ooyeysa oo gobolka Jarar ah oo leh 12 carruuraan dhalay, waxaan siiyana ma hayo, oo ooyeysa uu leeyahay beenteed weeye baan daawaday isagoo la waraysanayo oo BBC da laga waraysanayo Lugbuur. Waad dhegaysateen baan u malaynaya. Oo waqtiyada ay nagu bilaabatay, dadkii hore ee ka horreeyey waba xishoon hayeen inuu qofku wax alla wuxuu doono isagoo iska gadayo gumaysiga uu sameeyo. Inkasta oo wakhtigaa uuna inugu talax tegin oo arrintu Daa'uud baa ku xigay soo soco, waxaa u darrayd oo dhibaatadu ay dhacday, arrintuna ay faraha ka baxday laba nin oo labadii nina hadda isku xigay ah oo Cabdi Iley iyo Ina Cagjar ah. Labadaasu isku hal gobol bay ka soo jeedaan. Geeljir geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, waa la isxamanayaa. Nin walba iyo gobolkuu ka soo jeeday iyo dembiguu geystana ogaadeen waa ogyahay, Soomaalina waa ogta. Nin walba iyo dadnimadiisa iyo waxuu ku dhaqmaya, dadku waxuu kula dhaqmayna waa ogyahay. Doorre waa Doollo waa geli doonaa. Ha degdegin, ha degdegin, Maxamed ina Bakadow, ha degdegin inaadeer, hay hor ordin. Doollo waa geli doonaa, meelaha u socday ka mid tahay. Nin walba iyo waxa uu kasbaday iyo reerkooda iyo gobolkooda iyo waxa ay kasbadeen iyo la taliyayaashoodu waa wax qoran, waa documentary. Inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu waa kala duwan yihin, waxa u dhexeeya waa mushtabihaat. Wanaagga iyo xumaantu waa kala duwan yihin. Ficilka aad samaysay wanaagsan iyo ka xunna waa la kala ogyahay. Haddii aad aaminsan tahay waxaad doontay intaad iska samaysay in halkaa lagaga tagayo, everything is documentary. Saaka harooyinka iyo bannaan ama qarri joqood xidharka aad aragtay ku yaalla, irbaddii ku dhacdaa saaka satellite ku sheegaya ama cellphone saa loola daba socdaa, smartphone oo bartaa lagu soo duubahaya, wax qarsoomaya ma jiro. Wuxuu hadduu galo documentary, hadduu galo waa galay. Waqtigii wax la qaran jiray ee BBC keliya dadka ay waraysan jirtay ee nin kaliya u warramayna waa laga gudbay. Labadaa nin ee Dhagax Buur ka soo jeeda gobolka Jarar, dadkaa reabtigaya kun jeer aniga ay dhalay, labadaa nin ee ka soo jeeda ceebta ay u soo jiideen, you can imagine. Waana dadka koowaad ee arrinta ugu daran ee bahdilka gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden ku sameeyey. Markaan xaqiiqada isu sheegno, dad badan oo idinka mid a waxaad aaminsan tihiin Ina Ilay dadku layn jiray, Ina Ilay sidaanuu ahaa. Waa run, dadka aaminsan baan ahay. Fikirkaygaana waxaan u malaynayaa qofkii garashada ee meel dhow wax ka fiirin kara ama Ina Cagjar ficiladiisa fiirinhaya inuu ila aaminsan yahay Ina Cagjar haddii uu dagaal jiri lahaa ONLF ay dagaalami lahayd, inuu Ina Ilay kasii darraan lahaa. Maanta dagaal ma jiro, wax islaynaya ma jiro, wax dagaalamaya ma jiro. Maalinku inoo yimid buu wuxuu bilaabay hinfidha. Cabdiilay horta aan galo, Cabdiilay aan galo. 100-ka sane ee soo socota inuu dhegaysanayaan maanta u malaynayaa. Xeryaa lagu waardiyeynayaa baa la yidhi. Dakanadii uu galay Ogaadeen ka galay iyo wiilashii ilmaadeeradii ah uu galay, nin intuu galo Ogaadeen dakana ka galo duurka inuu galo mooyaane soo laabta waa la waayey. Kuwii laynayey ee dadka laynayey ee ina laba gooli iyo kulli hebel iyo lahaa miyaad haysaa? Way dhuunteen. Qofka waxiisa darahayo iga daa waxaad gelinayka life baan ku jiraayo. Miyaad haysaa? Maya, lama hayo. Shaksi walba dhulku nala yahay markaa dhuuman kari weynay buu taagan yahay. Dakanadii uu galay iyo godobtii uu galay buu meelaha la wareegaysanaya. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuuna calooshila ciyaar noqonin, maalinka uu jaanis helay inuuna dadka masaakiinta ku diganin, inuuna dadka dembi ka gelin, inuu wax iskula hadho, inuu xishoon hayo, inuu raganimo leeyahay, inuu waxna dili karo, waxna noolayn karo. Dilkuna marxal buu leeyahay, dayntuna marxalad bay leedahay.
100 sano ee soo socota Cabdi Iley wuxuu inoo geystay iyo gruubkiisii ma ka soo awaaqsanayno. Mar walbana fikirkaanu waan taagna. Maxaa ku xigay? ONLF waa la baabi'iyey. Ingiriis iyo Soomaali Maryooley iyo Cabdi Iley iyo Etoobiya baa isu kaashaday. Ururkii waa la baabi'iyey. Intii soo hadhay heshiis bay Etoobiya la galeen. Heshiisna maahane, inay dadkoodii soo ururiyaan oo nabadgelye ay galaan bay go'aan ku gaadheen. Dhinaca dhiil buu Etoobiya la soo galay. Dhiilku la soo galayna isaga iyo Ilaahay baa isla og, laakiin ficiladiisu way inoo muuqataa. Caqli markaynu leenahay ee garasho Ilaahayna siiyey, dad bini aadama aynu nahayna, waynu garan karnaa dhiilka uu la soo galay waxa uu yahay. Kow, dhiilka uu dhinaca la soo galay waxaa weeye dadka gobolka in laysku diro, dadka in la baabi'iyo, in laysku mashquuliyo, dadkaasu inayna jaanis helin danahooda iyo Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin iyo Etoobiya inay la challenge gareeyaan inayna dhicin. Waa dhiilka koowaad ina Cagjar soo qaato. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, ficiladii baa inoo muuqda. Dhinaca Cagjar maalin ku yimid taariikhda, hal su'aal baan idin weydiinayaa inta aana hadalkayga kale usoo gudbin. Inta garashada leh ee arrintan la socotay, ilmada reyaalo, iga soo jawaaba. Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa maalinkaa maanta cadow aynu leenahay oo Etoobiya waynu aragnay. Dadka Soomaaliyeed oo cadowga Etoobiya ninka ay keensatana Etoobiyaanu arka oo gees ka wada ana waynu aragnay. Ma aragnay Soomaali gobolkaa joogta oo islaynaysa, qabiil isu laynaysa? Hal qabiil baynu aragnay oo niman sheekhaasha oo gobolka Nugbeed ka guuray oo Raase meel la yidhaahda la degey, oo markii ay isleynayeen markii dambena halkaa ha loo daaye la yidhi oo degmo looga dhigay waynu aragnay. Laakiin wax isdilay miyaynu aragnay? Maya. Maynu aragnay? Maya. Hadda Etoobiya intayna haysatay oo dhan taariikhda ku laabta, nin ama laba dhimashadeennu ma dhaaftay? Ma hayo. Dhiilka uu soo qaatay Cagjar ee qodobka koowaad baa wuxuu yahay dadka kale in laysku mashquuliyo, inayna jaanis u helin cadowgooda oo Etoobiya ah inay la challenge gareeyaan oo xorriyaddooda ay wataan oo ay dadkooda mideeyaan oo dadkoodu ay dareemaan in ay u baahan yihiin dawlad oo cadowga Etoobiya si ula challenge gareyn lahayn ayna dhicin. Waa kiiska uu soo qaatay Cagjar. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, balle gobolka haddaad ka soo jeedo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninaad taqaano yaa tahay lama moodo. Aabbihii ninaad taqaano iyo awowgii ninaad taqaano, isaguna meesha uu marahaya waa dareemaysaa. Taariikhda Soomaalidu wax u baadho, historyga waxa aad soo marto ee horey aad u soo martay baa la baadhaa. Qofku waxaa marka aad wax aragto ama qof ficilada uu samaynaya ama qof xukun la keeno ama qof gumaysi kuu keeno, waxaa la fayriyaa meesha uu ahaan jiray, yuu ka soo jeedaa. Taariikhda berigii hore marka gabadh la guursanayo, reerka ay ka dhalatay baa la fiirin jiray. Kow, waxaa la fiirin jiray aabbaheed, walaalkeed, awowgeed, cidda ay ka soo jeedo. Ninka caaqilkaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka geesigaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka nasabiyaddana waa la guursan jiray, ninka xishooda gabadhiisa waa la guursan jiray. Tiknolojiyadaa korodhay, laakiin waxba isma bedelin dee, taariikhda waa sidii. Hadda reer galbeedka markaaynu daawanayno, madaxweyne marka la dooranayo waxaa laga sheekeeyaa historygiisa. Maxaan ka naqaanaa qof kalea laleeyahay? Wax alla wixii maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta historygiisa iyo talabadu qaaday oo bannaanka lasoo dhigaya. Waa waxaynu ku dhaqmi jirnay oo tiknolojiyada la fududeeyey. Taasuna ma dhammaanaysa adduunka, because ninkanu mas-uul baanu dad u ahay buu leeyahay. Inagu maynaa keensanin, laakiin cadow waa keensaday. Taariikhda inta commentiga iyo soo qora, inta aynu jirnay een Etoobiya la joognay, qabiil qabiil khaasatan aan gacanta ku dhufta ee qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo islaayo, qabiil isu laaya miyaynu aragnay? Maya. Dagaaladii hore ee Etoobiya baryaha ayna qabsanaysa jaahiliga oo la isleynayay, reer Cabdildhaciise waa islayn jiray. Ma hayo historyga inta aan baadhay Makaahil oo dagaalkaas sokeeya u dhex maray ma hayo. Cabdalle ama Tolomago oo nimanka la yidhahda iyo Maxamed Subeer islaayo waan haynaa. Cawliyahan waa waqti hore, waa 100 sano ka hor.